Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan haddii Eebaha awoodalo oo ogolaado waxaan ku eegaynaa dhinacaas iyo Etoobiya. TPLF ama xisbiga dowlad deegaanka Tigreega ee doorashadii lasoo dhaafay ku guuleystay ayaa waxa ay bilaabeen ololo ay waxaa weeye ama ololo ka dhana xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaan idiin soo tabinay maalin dhaweyto in banaanbax uu ka dhacay dowlad deegaanka Tigreega oo madaxweynaha deegaankaasi uu la hadlay shacabka, isaga oo sheegay in loo baahan yahay bishan koobaad ee dalka Etoobiya, maadaama sanad cusub 2013-ka ay galeen, bisha koobaad ee Maskarem 25-teeda markii la gaaro in dalka aysan ka jirin dowlad sharci ah. Marka iyagaa laga reeba maadaama iyagu doorasho ay qabsadeen. Marka wixii kale doorasho kama jirto, waa in doorasho la qabtaa. Waxaa sidoo kale mar kale hadlay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga TPLF. Hadallo waxaa weeye inkaaran oo culculus ayaa ka soo baxay, waan eegi doonaa. Jaamaco, soo dhawow. Ilaa markii doorashada la galay nimanka Tigray afkay furteen, weli waa hadlayaan. Waxay leeyihiin un waxaa weeye dowladda Abiy Axmed sharci maahan. Maxaa iyaga doorashada way qabsadeen, may howlahooda iska wataan? Maxaa iyaga?
Iyaga dowladdoodii maxaa lagu riday?
Ya.
Dowladdoodii ay 27-ka sana ka talinayay.
Marka iyaga waxay rabaan marka tan ridaa miya?
Ha, dowladdoodii waxa lagu riday ma garanaysaa horta? Qaylaa lagu riday, soo ma ahayn?
Aad iyo aad.
Oromaa qayla ku riday, soo Iyaguna tanay rabaan inay qayla meesha ku dhaafeen.
Iyaguna marka qayla rabaa inay ku ridaan. Iyagu laakiin way cadow badnaayeen.
Iyagu waa tanba waa cadow badan tahay.
Ya.
Cid heshiis la aha tanba, cid heshiis la aha ma jirto.
Dadka dantaa ku khasbaysa.
Dantaa ku khasbaysa, ha.
Aad iyo aad.
Horta aniyahow nin marka la fiiriyo xaaladda dalka Etoobiya iyo marxaladda qallafsan ee hadda Etoobiya ay wajahayso, waxa weeyaan waa mid yani ka laalaada jar dheer bay hadda Etoobiya kasii laalaadaa, meelay kasoo noqotana waxaad moodaa inaysan joogin. Nimankan Tigreega ana wax badan baa u muuqda.
Aad iyo
Waxay Tigreegu si cad u sheegeen oo ay cod dheer ku sheegeen in Etoobiya ay waajib tahay in la badbaadiyo. Maaha Etoobiya hal la badbaadiyo maaha, inay waajib tahay in Etoobiya la badbaadiyo.
Tabi.
Warbaahintooda waxa ugu badan ay ka hadlahayaan, maxaan ku idhaahdaa, ee ay sheegayaan waa in Etoobiya ay burburayso, burburka Itoobiyana ay tahay in dadka Etoobiyaanka ay u taallo sidii looga badbaadin lahaa dowladnimada Etoobiya. Waxay ku doodayaan oy leeyihiin dowladnimada dan inoogu jirtaa ee burburkan wayba burburtay hadda, laakiin si kala dhaqaaqa yacni innaga unbaa birta iskula kufayna.
Aan ka Yaa laga badbaadinaya marka?
Dalkii aan Badbaadin Abiy Axmed baa laga badbaadinaya bay leeyihiin. May garatay?
Isagana
Abiy Axmed waa xaqiiq waaye, waa dictator tabarla.
Isaguna iyagu haystay oo uu lahaa waxaa weeye-
Haa, iyaguna waa dictator tabarla. Laba dictator oo tabar aan haynin oo aan iyagii xitaa hadda isku aadin, yaa mid walba wuxuu rabaa midka kale inuu meesha dhaafiyo. Xoog iyo xabad hadda islama aadi karaan, laakiin af bay maaragtay yaad moodaa hadda inay hawshii marayso. Kooxda TPLF waxay u guntatay oo ay u istaagtay oo ay hadda, maxaan ku idhaahdaa, to olole xoog la ugu jirtaa in ay kasbato dareenka shacabka Etoobiya, laakiin cid usoo istaagaysa yar. Waa bahallo dad cun ah.
Waa tahay.
Dee nin maaragtay ruwaa, maxaan ku micyaha, cidyahana dhiig kule, hilib ku wata, micyahana dhiig ka da'ayo, cid usoo istaagaysa miyaa jirta?
Maya.
Waa noocii oo kale weeye. Laakiin dadku haddana wax u dhaama dhuwaagaas ma arkaan oo mid kale oo kasii daran oo ka cidiya dheer dheer yaa meeshii fadhiistay.
Aad iyo aad.
Oo maxaan ku idhahdaa to cidiyihii baa yar xoogaa yaa ka jilicsan mooyaane, kanaa wax walba ka daraan lahaa.
Aad iyo aad.
Calaa ayati xaal, waxaad moodaa hadda kooxda TPLF iyo hoggaankeeda cusubi inay ka faa'iideysanayaan hanaankii doorasho ee iyagu ay qabsadeen deegaan ahaan, oo ay doonayaan in, maxaan ku idhahdaa to indhaha maaragtay beesha caalamka iyo weliba shacabka Itoobiyaanka ah inay kasii jeediyaan doorashadii dhacday iyo dhaliilaha ku jira iyo qaababka maaragtay looga hadlahayo oo dhan, inay maaragtay intay focuska ka leexiyaan ay Abiy Axmed maaragtay tuurabiinka ay maaragtay saaraan, oo maalin walba ay olole iyo isu soo bax iyo qayladhaan iyo maaragtay buuq iyo sawaxan un joogta ah inay un la dul taagnaadaan Addis Ababa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Mana aha dad adduunka ka xidhan oo dadkani nimankani waa niman diblomaasiyiin badan bay leeyihiin. Waxay leeyihiin siyaasad ahaan way dhisan yihiin, dhaqaale ahaanna way dhisan yihiin. Lacagahan Etoobiya ee hadda la bedelayana aniga aragti ahaan ma aaminsani inay saameyn ku yeelan doonaan oo qaab kale in loo wajihi doono yay u eg tahay.
Aad iyo aad.
Soomaadan garan? Marka Etoobiya in ay burbur qarka u saaran tahay, iyada laba cali isma weydiinayso. Qaabkii lagu badbaadin lahaa iyo ciddii badbaadin lahaydse ma muuqdaan labadaas.
Waa tahay. Nimankan Tigreega doorashay qabseen oo doorashadoodii dabcan dowladdu waa kii diido. Iyaguma doorashadoodii in lagu mashquulay dan yihiin sababta hadda ay u qaylinayaan?
Kow waa taa.
Haye.
Labo waa halista muuqata ee aan qarsoonayn.
Si fiican.
Halista muuqata ee aan Etoobiya waxay ku fiicnaan la taqaanaa qoomiyad walba in la yidhahdo markiina doorasho qabsada.
Wax macnaha isugu keeni jiray ma jirtee.
Ha.
Wixii koron la isugu yimaado.
Ha.
Waa
Qolo markaa rabto doorashadaada qabso, markaad waxaaga qabsato, wixii aad Addis Ababa usoo diraysan usoo, laakiin haddii loo doorasho gudda dalka laga qaban, birtaa la iskula wada kufi, mana qabsoomayso.
Waddadaas marka laakiin Tigreega fureys oo lagama yaabo inay qowmiyado kaleeto sida Oromada kale.
Waa mari karaan, laakiin Kuwa kale karti ma laha. Oromada hadda maamul jira maahaba. Wax Oromo la yidhahdo hadda jira ma jiraan.
Waa tahay.
Waa la baabi'iyey, taas waa confirm.
Waa tahay.
Wax maamul Oromo la yidhaahdo oo awood leh oo jira oo waxa diidi kara waxna dhihi kara ma jiro. Oromadu waa Abiy Axmed maamulkeedu.
Waa tahay.
Marka calaa ayati xaal, nimankan TPLF la yidhaahdo iyaga qorshay qaateen, qorshe siyaasadeed bay qaateen. Qorshaha siyaasadeed ee ay qaateenna waa mid ay ku khalkhalgelinayaan ninka la yidhaahdo Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Abiy Axmed iyo maamulkiisuna tabar badan oo isaga difaaco oo dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo maaragtay dacayaadka iyo propagandada uu kaga hortagaa ma laha. Laakiin niman Axmaare la yidhahdaa u joogo oo wixii xaggaa ka soo yeedha Tigreega iyaga unbaa maaragtay yaa u babac dhiga.
Waa tahay. TPLF iyo Tigreega waxaa hadalladan ka soo baxaya ee ah dalkii hala badbaadiyo, dowlad sharci aha waxa weeye kama jirto. Waxaa hadallada xitaa ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka TPLF haweeneed u hadashay in dowlad ku meel gaar ah la sameeyo. Waxyaabahan oo dhan saameyn intee leeg bay xukuumadda Abiy ay ku yeelanayaan?
Horta way yeelanayaan saameyn oo dalkii ma taagna hadda Etoobiya. Arrintii ka taagan ee burburka keenaysa ma aha, maxaan ku idhahdaa to yacni political crisis keliya maaha. Political constitution baa jira, waxaan jeedaa constitutional crisis baa jira, yacni qalalaasa dastuuri ah yuu dalku ku jiraa sideedaba. Qalalaasaha siyaasadeed ama waxaan la yidhaahdo political crisisna waxaa ka daran constitutional crisiska ka daran, oo in qodobo la isku qabsado oo qof waliba siduu doono uu u fasirto oo uu yidhaahdo, maxaan ku anigu sidaan aan u aqaanaa dastuurka. Midda dhibaatada ay ka taagan tahay waa middaa, waana midda halista keenaysa oo markii dastuurkan lagu heshiin waayo dee nagu kala wadaa la dhihiba.
Aad iyo aad.
Laakiin maaragta to waxaan maaragtay qalalaasaha siyaasiga waxbaa laysku soo celceliyaa oo waa laysku waaqaalaa oo maxaan ku idhahdaa to nin baa waxaa la yidhi moogtahay hadda ka hor dadkan tubaakada cunu ahaa moogtahay, wuuna soomanaa moogtahay. Marka show bahashii baa qabatay oo meel balli ah oo biyo ku jiraan yuu yimid. Biyihiibu daf yidhi uu galay moogta. Biyihii markuu galay uu ayar bahashi in yaro tubaakada meesha ugu jirtay yuu la soo baxay. Biyihii buu ku dhex jiraa ogow, yuu ku dhex gashaday meesha. Markuu meesha gashaday, ilaa biyihii inuu ku qarsoon yahay moogta, intuu ka soo baxay uu yidhi, soonka iyo tubaakada isku waaqaal, soonka iyo tubaakadii. Kadibna waxaa weeye markuu bahashii biyihiibu ku dhex gashaday soonka iyo tubaakadii, kadibna waxaa weeye markuu bahashii biyihiibu ku dhex gashaday, wuu ku luqluqday isagoona afka waxba ugu jirin, yuu aris ka soo baxay. Haa, marka soonka iyo tubaakada isku weeqaal weeye moogta. Arrimaha siyaasadda markay tahay waxyaalo badan baa laisku weeqaalaa oo meelaha xagga laga soo celiyaa oo xagga wax laga maaragtay yarda baraa. Marka sida ninkii oo kale weeyaan oo yacni siyaasadda waa laisku weeqaalaa, waxbaa laisku weeqaalaa oo xagga ka soo celi, xagga ka soo celi, oo qaybaba maaragtay sibay wax isugu sheegaan oo waa la maaragtay siyaasadda waxyaalo badan baa maaragtay xal laga gaadhaa. Laakiin markii arrin dastuuriya ay noqoto arrinta ee maxaan ku yidhahdaa to dhinaca loo wadana maaragtay laisla fahmi waayo, arrintaasi halis bay keentaa. Tigree iyo marka nimanka la yidhaahdo Abiy Axmed waxa ka dhex jira waa qalalaase dastuuriya. Dalka Etoobiya oo dhan buuna saameyn ku yeeshay. Abiy Axmed dastuurkii isaga sida uu doono inuu u turjumuu damcay. Doorasho dib loo dhigayo dastuurka Etoobiya kuma qora. Waa kii intuu dad isugu yeedhay yidhi ka soo saara dastuurka oo intaad fasirtaan waxaad qodobada qaar noogu fasirtaan in doorashada dalka dib loo dhigi karo inta uu joogo Abiy Axmed, qaar maaragtay loo fahmi karo. Eeg caqliga fiiri adi, inta Abiy Axmed uu joogay, yacni maadaama uu dhowr bilood meesha soo ahaa, in Abiy Axmed qodobo maaragtay laga fahmi karo waa sida isagu uu dadka u sheegahayo mogta. Kii diidana dee waa la dili ama waa la xidhi.
Aad iyo aad.
Markaase intay waadaan waxay yidhaahdeen 13 bilood baan kuugu daray. Marka eeg dastuurka Itoobiyana waxaa la yidhi masiibo. Shalay wasaaradda caafimaadka ee Etoobiya yaa doorashadii ka maaragtay tidhi waa la qaban karaa wax u eg yacni oo Haa, soo ma garan wasaaradda caafimaadka mogtahay, wasaaradda xanaanada xoolaha oo iyada naftirkeedu maarata ciidamada ammaanka amar siinaysana waan sugaynaa.
Iskuuladana waa la furi karaa doorashada.
Marka waxaad ogaanaysaa dalka Etoobiya marxaladda uu ku jiro in waxyaalo aan maaragtay macquul ahayn in wasaaradda caafimaadka arrimaha doorashada ka hadasho dhahdo amar ka soo saarto dhahdo waa la qaban karaa ha la qabto. Wasaaraddii maxaan ku dhahdaa xanaanada xoolaha iyo tii maxaan ku dhahdaa to reemiyigana iyagana waxaan ka sugaynaa inay ciidamada amar ku siiyaan inay ka guuraan Dhulka miyiga ah. Soo marka waa wax nooc maaragtay isgarab yaaca.
Waa tahay, waa Aad iyo
yaa Etoobiya marka dowlad maaragtay nidaam leh oo dastuuriya oo shaqaynaysa ay kama jiree. Dalka waxaa ka jira qalalaase dastuuriya. Qalalaasaha dastuurigana waa midkii qarka u saaray Etoobiya meeshan inay soo gaadho, una muuqda inuu kala dirayo mar dhowna in qowmiyad waliba ay iska doorasho u qabsato. Waa halis.
Waa tahay. TPLF dhawaaqoodan iyo baaqyadan kasoo baxaya ma sii socon doonaan mise maalmo iyo koobnaan doontaa?
Maya, way socon, sababtoo ah iyaga iyo waxaa is haya dowladda Etoobiya oo dhan. Ayagu hadday rabaan waaban go-ana bay dhihi karaan, moogtahay.
Aad iyo aad.
Etoobiyaanimadan maanta iyagu maaragtay wax dan ah iyo xaajo ah oo ay ka leeyihiin ma jirtee. Beesha caalamka iyo nimankan waxbay bislaysanayaan. Nimankan waa faraacin weeye, soo ma garan? Waxay rabaan beesha caalamka iyo indhaha dowladaha dunida ee Etoobiya saaxiibka laa inay tusaan in aysan iyagu jid iyo jahadiid ahayn ee uu maamulkan jid iyo jahadiid yahay, dastuurkii ka buriyey inuu maamulkan yahay, qowmiyadaha Etoobiya ka kala diraya inuu maamulkan yahay, maamulka iyaga la dagaalamaya ee Etoobiyaanimada ka saaraya inuu maamulkan Abiy yahay, in wax walba hogaanka dalka Etoobiya waa Abiy Axmed maanta inaysan isaga waxba gacanta ugu jirin, wax walba niman Axmaare la yidhaahdo oo aaminsan dalkan iyo dowladnimadiisaba in laga dhacay inay isaga ku adeeganayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo
Cid ka dhacdayna male he waxaan dalka iyo dowladda Etoobiya dadkeedu wuu u siman yahay. Qaab noocaasa yay rabaan inay u isticmaalaan siyaasiyan oo ay tusaan oo hadhow si laba dowladood loo dhexdhexaadiyo. Dowlad kasta oo Etoobiya ka dhalata oo maxaanku idhaahdaaye ama tan ha ahaato ama tu dambaba ha ahaatee oo ayna Tigreegu heshiis la gelin ka mid ma noqonayaan.
Waa tahay.
Heshiis caadiya oo weliba caalamiya oo ay dunidu goobjoog u tahay oo awood qaybsigoodu uu lama taabtaan yahay waxaan ahayn oo Etoobiya kaga mid noqonayaan ma jiro. Haddii kale waa go'e. Tigreega sideedaba go-aan baa u yaalla.
Waa tahay.
Dowladda Etoobiya oo ayna iyagu hormuud u ahayn inaysan ka mid noqonin, sababtoo ah bad aleel ku dhacday bay noqon.
Waa tahay. Ma laga yaabaa qowmiyado kale inay baaqyadooda intay dhegeystaan ay waxa weye iyaga ay ku raacaan?
Haa, suuragal weeyaan oo qayladu ma bilaaban si kale loogu raaci karo oo de ma qabsan karaan doorashee.
Laakiin qaylaa
Laakiin qaylaa bilaaban oo mudaharaad baa bilaaban oo dhagax tuur baa bilaaban. Etoobiya haddaba wuu ka socdaa dagaalka. Bishan aan ku jirno ee maanta, maxaanku idhahdaa, 19-ka ah, in ka badan 200 oo qof ama 250 qof baa waxay ku dhimatay deegaanka Benishangul Gumus oo lagu xasuuqay. Dadkaa wadar baa loo laayay intooda badan. Hal meelaha waxaa ku dhimatay 120 qof hal deegaana, deegaan kalena waxaa ku dhimatay 40, deegaan kalena waxaa laga soo sheegaya, maxaan ku dhahay, ku dhawaad 70 qof. Soomada garan? Yacni dadkaas warbaahinta Etoobiya qoraysaa, ma aha waxaan maaragtay kuleeyahay social media iyo waxaasa maaragtay ka jira. Dad way islaynaysaa, birtay iskula wada jirtaa.
Aad baa mahadsan.
Soomada garan? Hawshanaa sii xoogeysan, waxaanaa sii xoogeysan, birta la iskula wada kufi. Aakhirka waxaa weeye Addis Ababa ninka jooga isagoo keligii taagan unbuu is arki doonaa.
Aada mahadsan tahay, Jaamacow. Daawadayaal, qodobkanna intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa aan uga hadlaynay dhinacaas iyo Tigreega iyo weliba abaabulka ay wadaan ee ay ku baaqayaan in dalka Etoobiya la badbaadiyo, doorashada la qabto, sidoo kaletana dowlad ku meel gaar aha la sameeyo, maadaama xukuumadda Abiy Axmed iyagu ay aaminsan yihiin in ay tahay mid sharci darro ah. Intaas ay kusoo gabagabayna qodobkan, sidaas iyo nabadgelya, daawadayaal.